أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. وآيات 31 وسورة فاطر كمذا. والذي كي أوحينا آن وحيوني إليك أذن النبي محمد وأن كوسا وحيوني ومن الكتاب هو أصو الحق حق ويا كتابك أن كوسا وحيوني وكتاب حق واي مصدقا حال ويا كتابك أصو كي رمينيا لما شيء أيو رمينيا بين يديه أسيق هرتي سأها أو كتب كالتودا كتبت أسيق كهريسي نوار رمينيا إني حق هايين سيد التوراة iyo Injiil iyo waa rumaynaya iyo Zabuur iyo kitaabkan xaq waa yaalay. Aayadda hore waxay ahayd oo inna alladhiina yatluuna kitaaballaahi wa aqaamuu salaata, taas waxay ka hadlaysaa qofkii dadka kitaabka akhrinaya ee ku camal falaya wanaagga iyo aakhire ay helayaan. Aayaddanna waxaa waaye kitaabka noocaas oo lasoo tilmaamay inuu xaq yahay oo mid jira uu yahay ayaa Ilaahay noo sheegaya. Kitaabkaas la sheegay oo saas loo ammaanay oo dadka akhriyo ku camal fala ay ammaanan yihiin, kitaabkaasu mid xaqa waaye. Kutubtii ka horeysana waa rumaynaya. Aayaddaanu marka intaanay ku saabsan tahay. Tii hore waxay ahayd dadka ku camal falaya, tanna kitaabkaa la leeyahay kitaab jira waaye oo xaqa oo wixii ka horreeyana rumaynaya waaye. Waladii kii owxayna aan waxyoonnay ilayka adiga Nabi Maxamed aan kuusoo waxyoonnay oo min alkitaabi kitaab ah baa leeyahay, huwa kaasi alxaqu mid xaqa waaye, waa jiraa, waa mid jiritaankiisa oo xaq yahay waaye. Musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi asiga hortiisa wixii ahaa oo kutub kaleetooda, kutubtu asiga ka horreeyeen waa sidii Towreed iyo Injiil iyo inay kutub jirta ay ahaayeen oo rumaynaya oo waa inkiri maayo. Marka waa waafaqsan yahaa loo jeedaa. Ina Allaaha Ilaahay bicibaadihi Ilaahay addoomankiisa la khabiirun kii baadinka og waaye, basiirun ay arkayaan. Kitaabka markay ku camal falayaan xaaladooda Ilaahay waa arkayaan, waxay ula jeedaanna baadinkooda u ogyahaba. Kitaabka adiga camalka markaad samaynaysid ujeedadaada oo baadinka Ilaahay waa la socoyaa, muuqaalkaaga oo ficilka ahna waa la socoyaa. Marka wax kuu qarsoonba ma jiraan adiga. Ina Allaaha Ilaahay la khabiirun waa kii baadinka og bicibaadihi addoomankiisa, basiirun ee arkayaa leeyahay. Uma bacdigeed awrathnaa, kitaabka markii la keeno la soo dejiyey Ilaahay wuxuu yidhi uma markaas bacdigeed kitaabka markaan soo dejino soo waxyoonnay owrathnaa waan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii alladiina kuwii ayaan dhaxal siinay isdafaynaa annagu aan dooranay buu yidhi. Kitaabkan duulka looga tegey waa duul Ilaahay doortay waay. Kitaabkan inay akhriyaan, inay ku camal falaan, inay ku dhaqmaan dadka Ilaahay gacantaas ku ilhaamiyey. Ilaahay wuxuu noo sheegaa kuwaas inay yihiin kuwa asagoo uu doortay waay, oo min cibaadihi addoomankiisa, min cibaadina addoomankayna ka mida buu yidhi. Uma bacdigeed awrathnaa waan dhaxal siinay. Dhaxal siinta waxaa loola jeedaa marka hore waxaa la yidhi owxaynaa ilayka la yidhi, adigaan kuu waxyo Nabi Maxamedow, adiga haddaa dhimatana ummadaadaa kaaga heri waayo kitaabka. Adiga haddaa dhimatana ummaddaa kitaabka uga tegee dhaxal uu yahay, waxay kaa dhaxlayaan kitaabkaas waaye ilaa yowmulqiyaama. Kitaabkana waa taagnaanaya, ummadaa ku heri. Haddii ummadu diidaba ummadaa rabta oo ku camal fala Ilaahay kusoo dhaweynaya. Marka dhaxal camal waaye, maadaama rasuulka loo soo dhiibo ou tegey wixii ka Hera waa dhaxalay noqonaya. Uma bacdigeed awrathnaa waan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii alladiina kuwii ayaan dhaxal siinay. Adiga markaan kuu waxyoonna kabacdi ee adiga aa geeriyootay waxaan dhaxal siinay kuwa adiga aan kuwa annagu aan dooranay buu isdafaynaa annagu aan dooranay oo min cibaadina addoomankayna ka mid a. Marka Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu caddeeyey kitaabkan qofkii nasiib u helay inuu yahay qof Ilaahay doorta uu yahay, inuu barto, inuu ku camal falo, inuu ku dhaqmo, inuu dhaqankiisuna asiga waafajiyo. Ilaahay baa wuxuu le isdafaynaa waan dooranay buu yidhi. Addoomankaa weliba laga soo dhex saaro laga doortay buu. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii, minhum waxaa loo celiya aladiina isdafaynaas waay. Fa minhum waxaa ka mid a kuwaas aan dooranay waxaa ka mid a daalimun mid dulminaya linafsihi naftiisa dulminaya, naftiisuu dulminaya. Macnaa kitaabkii dhaqankii laga rabay waa ka gaabinaya, waa ka gaabiyey sidii la raba ma aha. Wa minhum waxaa ka mid a Muqtasidun mid dhexdhexaadha ka mid a oo camal fiicanna samaynaya, camal xunna samaynaya, dadkuu ka mid yahay. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii saabiqun mid hormaray bilkhayraati bisababi alkhayraat, khayraadka uu camal falaya sababtii midku hormarayaa ka mid a. Khayraadka acmaasha saalixaadka aheyd waay, waa hormaray. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna kuwa la yidhi waay, waa saabiqiin waay oo khayrka uu hormaray. Saddexdaasay isugu jiraan wey dadkii: daalimun linafsihi, muqtasidun iyo saabiqun bilkhayraati waay. Daalimun linafsihida waa qofkii naftiisa dulmiyo, camalkii laga rabay kitaabka inuu ku camal falo ka gaabiyo waay, qofkaas waa dembaabay. Wa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaada baa layidhi, camal xunna waa laga helay, camal fiicanna waa sameeyey, dhexdhexaad waayo, xumaan iyo wanaaga u dhexeeya. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun mid hormaray bilkhayraati bisababi alkhayraat, khayraadka uu samaynayo acmaasha ahee sababteed midku hormaray oo jannada uu hormaray ayaa ka mid a. Nabigu marka uu tilmaamaya saddexdan xadiid ku tilmaamay, wuxuu yihi midkaas kuwa hormaroo la sheegayo waa kuwa xisaab la'aan jannada la gelihayo, xisaab la'aana jannada la geliyaa, waa kuwa ugu sarreeya ahlu jannada wa. Muqtasidun kuwa la yidhina oo dhexdhexaadkaana Ilaahay waa la soo dhoweynayaa, camal waa loo dembi dhaafaa. Kuwa la yidhi daalimun linafsihina, kuwaasna xabsi camalay ku jiraan oo mar muddaa la xabisayaa camalka xumay sameeyeen sababtii, markay isdhahaan waa halaagsanteen kabacdi jannada la geeyahaley oo la cafiyaa. Saddexda marka waxay isugu tegayaan jannadii, qaar laga soo gooyey xumaantii iyo qaar usoo hormaray iyo qaar xoogaa la hakiyey xabsi galay, saddexda isugu jiraan. Marka fa minhum daalimun linafsihi, Ilaahay waa u dhaafaya dulmiga uu sameeyey, marka ugu dambeeya loo dhaafaya. Wa minhum muqtasiduna waa kuwa dhexdhexaadka xumaan iyo wanaagba laga helay, aakhirka asagana waa loo dhaafaa halay. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kaasna xisaab la'aan u galaa. Marka muqtasidun midka la leeyahay dhexdhexaadka waa la xisaabaa, laakiin xisaab yasiira waay. Xadiidku soo noo sheego xisaab fududaa la xisaabayaa, aad aan u adkayn midkaa muqtasidka ah waay. Daalika intaa la soo sheegay oo aayaddu ay noo sheegto huwa alfadlu alkabiiru waay. Huwa alfadlu waa dheeraad, alkabiiru ee weyn waay. Fadli weynoo Ilaahay ummaddan uu siiyey. Fadligaas waa maxaa? Kitaabkanoo looga tegey oo dhaxal aan u haysano, iyo dadkii saddexdaas qaybood inta loo qaybiyey aakhirka jannada isugu tegaya, qaar cadaab soo maray iyo qaar aan soo marinba aakhirka jannada isugu tegaya. Fadli weyn waay. Daalika arrinkaasi huwa alfadlu waa dheeraad, alkabiiru ee weynaa leeyahy, fadli weyn waay. Jannaatu cadnin ayaa u sugnaata baa leeyahy. Fadligii aa lasii tilmaamaya. Jannaatu cadnin, nagaadigii jannaadkiisa ayaa u sugnaatay. Jannaadka lagu nagaanayo, cadninta macnaheedu bimacnaa aqaama waay, waa meesha adiga aa ku nagtahay oo weliga aadan ka tegaynin waay, oo joogto kuu ah, taasaa cadnin leedahay. Marka jannaadka magacyadeeday ka mid tahay jannaatu khuldi iyo jannaatu cadnin iyo jannaatu lfirdows iyo jannaatu cadnin, nagaadigii jannaadkiisi waaye baa layidhi. Fadligiyaa lasii tilmaamaya. Yadkhuluuna waa gelayaan, haa jannaadkaasay gelayaan. Fadliga weyn waxaa ka mid a inay jannaatu cadnin ay gelayaan. Yadkhuluuna way gelayaan, haa jannaadkaasay gelayaan. Jannaatu cadnin nagaadigii jannaadkiisi waaye baa layidhi. Yadkhuluuna waa gelayaan, haa jannaadkaasay gelayaan. Yuxallowna waa la qurxiyaa ahlu jannihii waaye, fiihaa jannaadka dhexdiisa waa la qurxiyaa, waa la ziineeyaa. Min asaawira jijimayaal ayaa lagu ziineeyaa, jijimayaalkaas oo min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an jawharta luulka la yidhaahaa lay. Wa libaasuhum dharkooduna oo fiiha filjannati ay ku labisanayaan xariirun xariir waayaa layidhi. Ilaahay wuxuu noo sheegay ahlu jannaha quruxdooda labiska ayaa waxaa ka mid ah jijimaha. Adduunyadana waxaa lagu yaqaanaa jijimaha waxaa qaata haweenkaa qaata. Marka la dhihi maayo sow ceeb noqomee nin weynoo jijima haysta, waxaa laga yaabaa inaysan caado noo noqon. Haddii wuxuu caado iska noqdaan wax ceeba noqon maayaan. Ahlu jannihii aa wada qaadanayaa layidhi. Marka lebis meesha ka jira hadduu yahay ceeb ma aha. Waagi horena waxaa la yidhi boqorradaa qaadan jira. Adduunyada hadday isbedesho maahane, waagi hore nimanka boqorrada ha qaadan jiraa layidhi, gacnahay gasho jireen. Macnaha jijimuhu waxay daliil u yihiin qofkan inaan shaqo iyo aan laga rabin, inuusan shaqayhay, inuu meel fadhihayo. Nin boqora waa asaa loo shaqayha.
Marka maadaama ahlu jannaha loo adeegayo aysan shaqaynayn, jijimahu waxay u yihiin xarakadoodii waay. Jijimahaasay qaadanayaan, dharka xariirtaana waa qaadanayaan iyo luulka. Yuxallowna waa la ziineeyaa oo waa la qurxiyaa ahlu jannihii fiiha filjannati jannada dhexdeeda min asaawira jijimooyin oy gacnaha gashadaan aa lagu qurxiyaa, oo min dahabin dahab xaggiis ka ahaataa layidhi, iyo wa lu'lu'an luul, jawharta luulka la yidhaah. Wa libaasuhum labiskoodaa la yidhi ahlu jannaha oo fiiha filjannati ay ku labisanayaan xariirun dharka xariirta ah waay, dhar sisibahoo xariira. Xariirtu waa dharka ugu qurxoon waay. Walidaalika ahlu jannaha adduunyada markay joogaan ragga xariirta xalaal uma aha inay xariir labistaan, xaaraan waay, ma labisanayaan. Qofka adduunyada ku qaata xariirtana aakhira heli maayaa layidhi. Dadka gaalada ah, dadka adduunyada markay xariir ku qaataan aakhira xariir heli maayaan. Walidaalika ragga mamnuucay ka tahay adduunka inay ku qaataan xariir, mamnuucay ka tahay. Wa qaaluu markaasi waxay leeyihiin ahlu jannihii, jannadiyaa la geeyey, waa nicmaysteen, waa barwaaqaysteen, waa labisan yihiin. Wa qaaluu waxay leeyihiin alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadle, alladii allihii adhaba naga tegiyey oo naga tabiyey cannaa annaga xaggayna alxasana murugti yareed xataa naga tabiyey, wax yar oo muruga xataa nama hayso. Xasan iyo xusni yaa jira. Xasan waxaa la yidhaha murugta aad u yaraale marka ay kordhiga tahay waa murugta yar waay, xataa murug yar nama hayso waay. Xusnigana murugta aad u faraha badanna waay. Marka fadxadu waxay keentay, waxaa lagu gartaa ha layidhi takfiifay keenay fadxada xasanka, xataa murug midda ugu yareed nama haysay leeyihiin. Ilaahay waa noo nicmeeyey, ilaahay u mahad celinayaan. Marka xasan xataa nama hayo. Alxamdu mahad baa ilaahay u sugnaad, alxamdu mahad ayaa lilaahi ilaahay u sugnaad, alladii allihii adhaba naga tegiyoo naga baabi'iyey cannaa annaga xaggayna alxasana murugta yareed xataa naga baaba'ash oo wax muruga maanta aysan nahayn. Maxaa yeelay ina rabbanaa annaga rabbigayn lakafuurun kii dhaafatiina badan waay, shakuurun kii shukri badanna, shakuurun kii shukrin badanna waa yahay, oo acmaasha bani aadamku ay sameeyaan addoomankiisu waa ku shukriya, waa ku ammaanaa. Marka acmaashuu ka aqbalay, wixii dunuubahayna waa ka dhaafaya. Ina rabbanaa lagafuurun shakuurun. Ahlu jannahu markay jannada ay galaan xamdigaasay celinayaan. Ilaa meeshay dhibaatada adduunya waa soo mareen, ibliis ilaahay baa ka soo badbaashay, waa la shahaadeen, waa ka adkaadeen, waa ka guulaysteen. Marka dadka ibliiska uusan baabi'in ee uusan waddadii xumeed ku dhiginin mahaddaasay celinayaan. Jannadaa la geeyaa, meesha ugu fiicnadaa la geynayaa, wax murugana ma hayaan. Markaasay xamdigaas celinayaanay leeyihiin ilaahay waxaa mahadle allihii naga baabi'iyey wixii xasan ahay iyo murugta adduunyada. Murugaa dilay qofka, xataa haddii qofka adduunyada loo nicmeeyo oo maal iyo caafimaad iyo owlaad iyo la siiyo, waa murugoonaya. Wixii la siiyo u ilaali lahaa ama waxaan dhammaadaana uu isleeyahay. Jiraa imaanay, geeriyaa imaanay, wixii mararka qaar baaba khasaaray, waxaasoo dhan murug socota way. Marka wax muruga ma hayaan baa leeyihi. Alladii allihii waa aan u mahad celinaynaa, ahlu jannihii waaga warka wata. Alladii allihii ayaan u mahad celinaynaa axallanaa na dejiyey daaralmuqaamati, nagaadiga daarteedii allihii na dejiyey, daar lagu nagaanayo oon laga guurayn, oon laga geeriyoohayn, oon laga goboobaynin allihii na dejiyey, allahaasaa mahad iskale bay leeyihiin. Alladii allihii ayaan u mahad celinaynaa axallanaa na dejiyey daaralmuqaamati, nagaadiga daartiisa allihii na dejiyey, allahaasay mahad u sugnaatay. Min fadlihi, asiga fadligiisa xaggiisa naga dejiyey waay. Min fadlihi uu naga dejiyey, macnaa waxaan anagu shaqaysanna maahane, fadligiisa xaggiisa uu naga dejiyey waay. Daarta uuna dejiyey fadligiisa xaggiisay ka ahaata, anaga xaggayna maa. Laa yamasunaa xaal uusanna taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda nasabun dhib uusanna taabanaynin. Wax dhiba adduunyada markii xataa lagu siiyo tacbay kaa rabtaa, shaqay kaa rabtaa. Marka shaqadan adduunyada dhan nasab waay. Nasabka waxaa la yidhaha marka saad laga dhigo waa dhibka, shaqada culus waay. Marka wax shaqaa oon qabanayna ma jirto oo sida adduunyadii oo kale hala shaqeeyo la dhihi maayo. Walaa yamasunaa mana na taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda luquubun daal, daalna na taaban maayo. Luquubka waxaa la yidhaha qofku markuu inta soo shaqeeyo shaqada ay ku reebato daal iyo cajis ee uu kici la'yahay, taasaa luquubka la yidhaha. Marka dhibna na taaban maayo, wax shaqaa nagalama rabo, sida adduunyadii oo kale ma aha oo wax mashaqaa iyo wax shuqula iyo wax culaysa ma jiraan. Luquubna na taaban maayo. Qofka hadduu soo shaqeeyo Shaqadaasu daalka ay reebeena daalkaasna na taaba maayo, labaduba ma helo. Ilaahay wuxuu noo sheegay marka ahlu janna say u nicmaysan yihiin, xataa wax shaqaa lagama rabo, waa ka mahad celinayaan maadaama shaqa la'aan ay yihiin oo wax mashaqaa ee sugaya culays uusan jirin oo takliif aan la arag. Walaa yamasunaa mana na taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda luquubun daal aan daalannahay oo shaqa lasoo qabta daal nagu reebanaysa iyo cajis ma jirto waay. Saasay u mahad celinayaan. Labadaas aayadood waa mahadcelintii oo waxaa waaye ahlu jannihii waaye markay jannada galaan. Wa qaaluu alxamdu iyo aladii axallanaa. Ahlu naarkaa marka la gelaya, waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, lahum iyaga waxaa u sugnaaday naaru jahannama. Kuwa gaalada ah meesha muuminiinta aan soo sheegno jannaatu cadnin ay joogaan, kuwaanu naaru jahannamay joogaan. Waa la kala tegey, waa la kala xerooday. Adduunyada waa la isku qasnaay, waa la isdhex yaacay, waa la wada shaqaysanayay, laakiin waa la kala tegey. Lahum waxaa u sugnaaday kufaartii naaru jahannama, jahannama naarteeda u sugnaaday. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim ayaga dushooda ahlu naarkaas, laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim ahlu naarka dushooda mowd lagu xukumi maayo oo dhima maayaan, oo fa yamuutuu ay dhintaan. Haddii la xukumo waa dhima lahaayeen. Macnaha waxaa loo jeedaa naaru jahannama adduunyada haddii dab lagugu rido waa ku dhimanaya, laakiin dabki dab uu adkaayaa lagu ridaya, mana dhimanayaan ilaa dhimasha maray soo dhammaatay. Marka laa yuqdaa calayhim waxaa waaye naartu dhibaatada ay leedahay iyo kulaylka ay leedahay haddana ma dhimanayaan. Ilaahay dhimasha waa soo dhammaatay, dhibaatay qabaan, marka waa dhibaato aan laga dhimanaynin waaye. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey lahum naaru jahannama, naaru jahannama u sugnaatay. Laa yuqdaa la xukumi maayo ahlu naarka calayhim ayaga dushooda dhimasho lagu xukumi maayo oo inay dhintaan lama ogola, dhimasho way soo dhammaatay. Oo haddii lagu xukumo fa yamuutuu markaas ay dhintaan. Haddii lagu xukumo waa dhimo lahaayeen, laakiin dhimasha maya, inay cadaabka dhimiyaana la rabaa, inay silcan ku jiraana la rabaa. Walaa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabihaa cadaabi jahannama, cadaabu jahannamana laga fududayn maayo. Marka cadaab aan lagaa fududaynaynin lagana dhimanaynin wax ka dhibaato badan uma jiraan oo weligaa meesha joogto kula noqonayo. Adduunyada dhib kastoo ku soo qaabila hadduu xataa kugu daaho ugu dambaysta waa ku dhimanaya, haddaa dhimato waa ka faaruqday, laakiin meelaan laga dhimanaynin waayo. Kadaalika amaalgudkaas foosha xun oo kale ayaa najzi amaalgudaynaa kulla kafuurin mid kufrin badan kulligii, saasaan ugu amaalgudnaaha Ilaahay. Kadaalika sidaas oo aan ugu amaalgudnay ahlu naarkii amaalgudkaas xun oo jahannamo ah, amaalgudkaas oo kale ayaa najzi ugu amaalgudaynaa kulla kafuurin mid kufrin badan kulligii, saasaan ugu amaalgudnaha Ilaahay. Saasaa lagu amaalgudaya, naartaasaa la geliyey, ka dhima maayaan, lagana fududay maayo, lagana bixi maayo. Wahum ayagu ahlu naarkaa weli lagu jiraa, wahum ayagu yastarikuuna waa qaylinayaana layidhi, waa qaylinayaan. Qayladaas waxaa loola jeedaa macnaha waa gargaar dalab waaye, ilaahu noo gargaar, ilaahu naarta naga saar, waa cabaadayaan. Wahum ayagu ahlu naarkii yastarikuuna waa qaylinayaan, ayagoo gargaar dalbaya, fiihaa naarta dhexdeeda ay ka qaylinayaan. Maxay leeyihiin qayladu? Maxay ku leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Hadalkaasay leeyihiin. Rabbanaa rabbigayniyo akhrijnaa naga saar oo meesha aan ku jirno ilaahu naga bixi, nacmal waan camal falaynaa haddaan na soo bixiso, saalixan camal fiicanaan samaynaynaa. Wixii adduunyada lagu kari lahaa ayaa markaas ogolaanaya, ay leeyihin haddaan samaynaynaa. Nacmal saalixan camal fiican aan samaynay, ilaahu naarta naga saaray leeyihiin. Camalkaasoo hayra aladii kii hayrkii ah kunnaa aan ahayn adduunyada markaan joognay nacmalu inaan camal falayno. Adduunyada markaan joognay wixii aan samayn jirnay walaxaan ahaynaan samaynaynaahe, ilaahu naarta naga saaray leeyihiin. Waxaan kusoo marnay suuratu lmuuminuun, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuuna inay lahaayeen. Ilaahu naga saar, haddaan u noqonno mar dambe wixii aan samaynay annagaaba daalimiina, saasay leeyihiin. Marka ma jirto wax noqod la yidhaha iyo ka bixin ma jirto, cabaadkaasaa ka yeeraya naarta dhexdeedaa layidhi. Ilaahay waa u jawaabaya. Maxaa loogu jawaabayaa? Awalam nucamirkum, maanaan idin cimri siinin, maa miyaanan maa muddo maanan idin cimri siinin, maadu muddo waaye, yatadakkaru oo waansamayo Fiihi maaga man tadakkara ruuxii waansamayay. Maanaa jaanis idin siinuu leeyahay. Qofka waansami lahay xilli uu ku waansami karo maanan idin siin, maanaa idin boobsiiye uu leeyahay. Wax badanaa cimri laydin siiyey, adduunyada soo joogteen, maxaa intaas u camal fala weyseen? Maxaa Ilaahay u rumey weyseen? Maanaa idin soo boobsiiyey. Awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa muddo yatadakkaru oo waansamayo fiihi maaga man tadakkara duulkii waansamayay. Qofkii waansami lahaa xilli oo waansami karo maanan idin siinin waayo. Sow jaanis laydinma siinin, yaa idin boobsiiyey? Oo wajaa'akum nadiiru, kii digaya maan idiin imaanin, kii digayay oo digtiinta idiin wadayay mayaan idiin imaanin. Marka awalam nucamirkum taas cimrigaas la siiya culummadu isku khilaafaan. Cimrigaas intuu la egyahaa la yidhaha. Culummada waxay ku sheegaan 18 sano qofka hadduu gaaro waa la cimri siiyey. Qaar waxay dhahaan 40 sano hadduu gaaro waa la cimri siiyey. Qaar waxay yidhaahdaan 60 sano hadduu gaaro waa la cimri siiyey. Ugu dambaysta waxaa loo badan yahay qofkiiba qaangaar dhaafay oo xilli qaangaar gaaray oon saqiirnimo ku dhiman waa la cimri siiyey qofkaas. Hadduu rabo bil kaliya ha haysto qaangaarnimadii, camalkeedii laga rabaa. Marka waa la cimri siiyey. Tan kale qofku waxaa la rabaa cimrisiintii. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Tirmidi uu wuxuu leeyahay qofkii 40 sano la gaarsiiyey ee shartiisa iyo khayrkiisa aan khayrkiisu badnayn naar ha u diyaargaroobow, naaruu sugaya. Mar 40 sanaba hadduu gaaray ee khayrka iyo sharta aan khayrku badnayn oo sharti ay badan tahay naar ha u diyaargaroobow. Marka waa xilli qofka la siiy cimrigaa la siinayaa, cimrigaas waa inaad ku shaqaysatid wey. Taas waa cimrisiintii. Wa jaa'akum nadiiruna muxuu yahay nadiirkan la sheegayo asigana waxaa lagu fasiraa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waayo waa la yidhaha, ma waa nabi mayuusan idiin imaanin waayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa kitaabkan qur-aanka nadiir waayo, kitaab qur-aana idiin imaanin waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa nadiirka cirada, cirada nafteeda nadiir waayo. Qofka haddii cira ka soo baxdo ina geeridu ay soo dhowdahay tilmaamay. Maxaa yeele geedka marka hore caleentiisu ay qoyan tahay, kabacdi xashow isu bedelaya. Markay xash noqoto caleentaas waa bide, markay bidaysa waayo. Ciradu marka waxay daliil u tahay qofka in waqtigaaga uu soo dhowaado, waa digtiina haysataa. Mar haddii cira kaa timiday nadiirkaas waxaa ka mid ah. Marka kulligoodba waa wada nadiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nadiir, kitaabku waa nadiir, ciradu waa nadiir, waa wada digtiin socota waa. Wa jaa'akum annadiiru awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin aa Ilaahay yidhi. Markay ku cabaadeen ay nagasaar leeyihiin, maanaan idin cimri siinuu leeyahay. Maa yatadakaru, muddo uu ku waansamayo fiihi maaga man tadakara duulkii waansamayay oo wajaa'akum annadiiru, kii idin digaya maan idin imaanin oo ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama kitaabka qur-aanka ama cirada idinka soo baxday, waxaasoo digtiin waa ama waxaasada araga wa. Faduuquu dhadhamiya aalale loogu jawaabayaa. Faduuquu dhadhamiya mahay bixin ka sugayeen, waxaa lagu yidhaahdaa faduuquu dhadhamiya. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u hiilinaya. Daalimiintu ma lahaa leeyihi cid u hiiliso cadaabka maalintaas uga hiilineen oo dhahaysa war cadaabka ah ha laga fududeeyo, ha loo kaadiyo, yaan la gelinin, cid dhahaysaa ma jirtaa leeyihi. Famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u hiiliya oo cadaabka Ilaahay uga hiilinaya. Ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi asamaawaati waalardi. Ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi asamaawaati, samaawaadka wixii ku maqan iyo walardi, ardada wixii ku maqan oo gayba allihii ku caalima waayo. Ilaahay wuxuu caalim ku yahay samaawaadka iyo ardada wixii ku maqan oo ghaybka, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka allihii caalimu qaybi samaawaati waalardi allihii ahaa ayaa sidaas nooga sheekaynaya jannadii iyo naartii qaabkoodii iyo aakhire sida la noqon doono oo Ilaahay nooga sheekeeyey. Ilaa asagaa caalimu qaybi samaawaati waalardi waa isagaa ku caalima. Ina Allaha Ilaahay caalimu qaybi samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka qaybkooda allihii ku caalima waayo. Macnaha wixii ku maqan samaawaadkaas oo annagu aanan arkaynin ogeyn iyo ardadaba Ilaahay caalimuu ku yahay. Allahaasaa jannada iyo naartana ka warhaya, isagaa nooga hadlaya noo sheegaya. Innahu Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheeryahay bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka Ilaahay caalimuu ku yahay. Daata suduurka waxaa la yidhaha wixii laabtaada ku laalaabanaya afkana aadan ka sheegin, ficil ahaanna waaga aadan u qabanayn, laakiin qalbiga waxaasa ay galwaata la yidhaha. Saasaan is iri, Waa la yidhaha saasaan is idhi iyo waxaasaa qalbiga iga galay, waxaasoo dhamme Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala waxay ahaayeen iyo waxa ula jeeda Ilaahay ogyo caalim ku yahay. Marka haddiiba wixii laabta saas ugu qarsoonay Ilaahay uu caalim ku yahay, wax kuu qarsoon ma jiraan, wax kuu qarsoon ma jiraan. Innahu Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka oon weli laabtaada ka bixin Ilaahay caalimu ku yahay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa iska khaliif noqonaya fil ardi ardada dhexdeeda isaga khaliif noqonaya. Ilaahay wuxuu idinka yeelay ardada dhexdeeda isaga khaliif noqonaysiin. Oo waa maxay? Hadda maanta annagu waa nool nahay intaan joognaa, shala kuwa kalaa noolay waa la beda, annaga aabooska joogna, annagana berri kuwa kala haddana imaanaya, saasay isu daba joogaan, saasaa loo dhammaanaya, kuwa kale kuwa cusubaa imaanaya, qoonboqoonu ka dambaynaya. Marka ardadaana saas laysaga khaliif noqonaya, qoladii dhammaata qolo kale aabooska buuxinaya. Marka saasay u socotaa. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa iska khaliif noqonaya oo isaga dambaynaya fil ardi ardada dhexdeeda, saasuu Ilaahay idinka dhigay. Faman duulkii kafara ku kufriya fa calayhi asaga dushiisa ayuu kufruhu kufrigiisa ou ahaadaalaya. Qofka ku kufriya ee allihii saas ahay oo weynaa oo ardadaas iyo saas u nidaamiyey oo janno iyo naar samaystay, duulka ku kufriya fa calayhi asaga dushiisa unba u ahaada kufru kufrigiisa asigaa loo cadaabaya, kufrigiisa asigaa loo cadaabaya. Walaa yaziidu alkaafiriina kaafiriinta u ziyaadin maayo kufruhum kufrigooda ay ku kufrinayaan alle kufrigaasi u ziyaadin maa cinda rabbihim rabbi agtiisa uga ziyaadin maayo ilaa maqtan cara maahane, wax kale u ziyaadin maayo. Kufrigaas mar kastaba carow keenaya, caro Ilaahay uu keenaya. Maxaa yeele waa amaal dartay axadka ku abuuray ee meeshan kugu nooleeyey oo caafimaadku siiyey ee risaaqadan kuu furay oo asiga aa awooddiisa aad ku socsocotid oo caqliga kuu yeelay aa ku caasiyo. Marka walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum kaafiriinta uma ziyaadiyo kufriga ay kufrinayaan cinda rabbihim rabbi agtii uguma ziyaadiyo ilaa maqtan carow u ziyaadaa maahane, caro Ilaahay u ziyaadiya. Mar kale haddana walaa yaziidu lkaafiriina kufruhum kaafiriinta uma ziyaadiyo kufrigoodu ilaa khasaaran khasaaro maahane, wax kale uma ziyaadiyo. Mar kaafiriintii marna waxaa la yidhi khasaara u siyaadiyaa, marna maqtana u siyaadiyaa. Labadaba laba maqtiga waxa keenahaaba khasaarada ah. Qofku marka uu khasaaray oo adduunyada nolosheeda uu ku khasaaray waa markii geeridiina ku timiday camal wanaagsan uusan ka horreynin, waa khasaaro. Abuuridda Ilaahay ku abuuray adaa iska khasaariyey, cimriga lagu siiye waa khasaaris, qofkaasu khasaaro ku jira. Maadaama khasaaradaas uu ku jiro cara Ilaahay aa qofkaas ku dhacdaa la leeyahay, wixii laga raba waa laga waayay. Walaa yaziidu lkaafiriina kufruhum kaafiriinta uma ziyaadiyo kufrigoodii ilaa khasaaran khasaaro unba uu siyaadiya maahane. Haddii qul waxaad tidhahdaa marka Nabi Maxamedow ara'aytu kuwaas Ilaahay ka hor imaanaya mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama shurakaa'akum shurakadiinna, shurakada kuwa adinka idiin ahoo aniga aad iigu shariig yeelaysiin ood leedihiin Ilaahay waayo aad leedihiin oo Allay wax la leeyihiin aad leedihiin, bal kuwaas ka warrama. Aladiina shurakadii tadcuuna aad caabudaysiin min duunillaahi Ilaahay ka soka aad caabudaysiin, waa asnaamta waay, bal kuwaas ka warramaa leeyihi. Aruunii bal itusiya maadaa maxeebay khalaquu ay abuureen min alardi ardadan xaggeeda maxay ka abuureen, wax ay abuureen oo ardadan yaallama la arkaabuu. Ilaahay wuxuu su'aalayaa gaaladii saas ku dhahaa nabiga lagu yidhi, marka saas dhahaa ley maxay ardada waa idinka abuure waa caabudaye, bal waxaana qabteen itusow. Waan soo marna aayaddan oo kale, waxaan kusoo suuratu Luqmaan aan kusoo marayay haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Abuurista Ilaahay waa midaan aad aragtiin, adinka kuwaanu maxay abuureen baa layidhi. Tiyo aayaddii oo kale waay. Qul dhe Nabi Maxamedo ara'aytum bal ka warrama shurakaa'akum shurakadiina ka warrama, kuwa adinka aad shuraka ka dhigaysiin oo Allay wax la leeyihiin aad leedihiin, aladiina shurakadii tadcuuna aad caabudaysiin aa leeyihi min duuni illaahi Ilaahay ka soka aad caabudaysiin, kuwaas bal ka warrama. Aruunay itusiyaa layidhi. Intaysan ka warramina waxaa la weydiiyey aruunay itusiya maadaa maxeebay khalaquu ay abuureen min alardi ardada xaggeeda maxay ka abuureen. Hadda dhulka uun joogtiin dhulka arki kartiini waxaan geeda ku yaalla ama bada ku yaalla ama buura ku yaalla wax ay abuureen ma la arkaa waay, bal itusiyaa layidhi. Am amase lahum ayagu ma waxay leeyihiin Shirkun shirki, macnaha shirkad may ileeyihiin, ma shirkiya fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa may shirka ku yihiin, oo waxaa samaawaadka dhexdiisa yaallo makhluuqa, maadaama hadda aan la arki karin waxay ardada ku abuureen, ma samaawaadka dhexdiisa ay shirka wax ugu yihiin waayo oo walaxay ka abuureen? Am amase lahum, waa su'aal labaad waaye, lahum ayaga shirkun shirka miyay yihiino fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda may shirka wax uga yihiin, oo waxa samaawaadka makhluuqaad jooga may wax ku leeyihiin waaye? Waa labo. Haddana su'aal saddexaad, am amase aataynaahum, ma annagaa siina kitaaban, kitaab miyaan siina kitaabo oo fahum ayagu calaa bayinatin, xujo cad kuwa ku taagan waaye, xujo cad bayinadaasoo minhu min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Ma kitaabkan kitaabaan siinay oo u fasaxaya shirka inay shirka Ilaahay shariig leeyihiin, oo waxaan ay caabudayaan inay sax yihiin oo ilaahya yihiin, kitaab caddaynaya oo xujo wata may haystaan? Ma taasay walba haystaanaa leeyihi? Intaasoo dhanba ma haystaan waay. Saddex su'aaladoo kala daran waay oo lagu ceebaynayo. Su'aal waxaa waaye su'aalu tawbiiqa la yidhaha, waa su'aal lagu ceebaynayo waay. Am amase aataynaahum, ma annagaa siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay oo fahum ayagu calaa bayinatin, xujo cad dusheed may ku taagan yihiin, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay waay. Bal iskaba dhaaf, intaasoo dhanba ma haayaan. In yacidu daalimuuna, kuwa daalimiinta ahi ma yaboohayaan oo ma ballan qaadayaan, bacduhum ayaga qaarkood bacdan qaarka kale u ballan qaadi maayaan oo u yaboohi maayaan, ilaa guruuran keda maahane. Waa un kado inay kediyaanoo qofkii oon diyaar ahaynee adduunyadan ku fasahaaday geeridii ku timaad kaliya intaasay ka shaqaynayaan waay. Bal in yacidu daalimuuna, intu bimacnaa nafyi waay. Bal iskaba dhaafay, in yacidu daalimuuna, maa yacidu daalimuuna, daalimiintu ma ballan qaadayaan oo ma yaboohayaan, bacduhum ayaga qaarkood bacdan qaarka kale u yaboohi maayaan, ilaa guruuran keda maahane wax kale u yaboohi maayaan. Inay un kadsoomaanay rabaan. Kedada waxaa waaye qofkiioo baadil ku dhex jira in geerida u timaado waay, intaasay ka shaqaynayaan. Ina Allaaha Ilaahay yumsiku, allihii haaya waay oo celinaya, assamaawaati, samaawaadka asigaa celinaya, waalarda, ardadana asigaa celinaya, an tazuulaa, inay zuulaan labadoodu oo meesha ay taagan yihiin inay ka dhaqaaqaan. Ilaahay baa samaawaadka maha ku haya, ardadana asigaa meesha ku haya. Laakiin xilligooda markii la gaaro labadaba waa u dhammaanaysaa, samadiina waa la duubaa, dhulkana waa la burburiha. Marka saas Ilaahay macnaha maxaa loo keenay aayaddan? Macnaha waxaa la leeyahay shirkigaas iyo fasaadka gaalada aawadiin waxay astaahilaan haddaan Ilaahay samaawaadka awooddiisu ku celinayaa maahane, ardadaa qarrimi laheed la leeyahay, ardadaaba qarrimi laheed oo samaawaadkaa qarrimi lahaa oo dildilaaci lahaa, waa macaasida iyo shirkiga iyo fasaadka aa ku jirtiin darteedaa leeyahay. Laakiin Ilaahay awooddiisa oo ku celinaya, haddana Ilaahay awooddiisa ay ahaa lahayn samaawaadka dhammaa qarrimi lahaa iyo ardada macaasida aa haysiin daraaddeed. Ina Allaaha Ilaahay yumsiku asigaa haya assamaawaati, samaawaadka iyo walarda Ilaahay asigaa hayaa leeyahay. Muxuu ka hayaa? An tazuulaa, inay zuulaan ee meesha ka wareegaan oy dhaqaaqaan. Walain zaalataa, hadday zuulaan, in amsakahumaa, in amsaka ma qabanayo, humaa labadoodii, min axadin axad qabanaya ma jiro, min bacdihi bacdi illaahi, Ilaahay bacdigii qof kaloo cid kaloo celi karta ma jirtaa leey. Inay zuulaan hadday noqoto cid celi kartoon Alla ahayno ma jirtaa leey. Zuula inay zuulaan, an tazuula, zuuladaas waxaa waaye iyo zaala, walaa yazaaluuna iyo walaa yazaaluuna. Haddii yazaaluuna la yidhaahdo oo zaala yazaalu waa tii naaqiska aheeday noqonay, laakiin midaanu tiiyo kala maaha, midaanu bimacnaa taxaraka waaye. Hadday yazuulu ku timaado oy ku timaado fucuulkaas waxay noqonaya bimacnaa taxaraka, dhaqaaq waaye. Samaawaadkii ardadu inay dhaqaaqaan Ilaahay baa ka celinaya waay. An tazuulaa, inay zuulaan ay dhaqaaqaan oy meeshooda ka tagaan Ilaahay baa ka hayaa layidhi. Walain zaalataa, hadday zuulaan oy zuulayaan, in amsakahumaa ma qabanayo, maa min axadin axad qabanaya ma jira baa layidhi oo celi kara, min bacdihi bacdillaahi, Ilaahay bacdigii cid kaloo celi kartaa ma jirta waay. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, allihii dulqaad badan oo waxyaalahaas macaasida iyo shirkiga ay samaynayaan waxaa Ilaahay isla markiiba ka aari maayo, isla mar loo kaadinaya, ilaa geeridii loo kaadinaya, ilaa qiyaamihii loo kaadinaya.
Marka cadaabkooda waa dibdhigaya maahane haddaan Ilaahay uusan xaliim ahaa lahayn, isla markaasba cadaabaa lagu soo fatahi lahaa. Innahu isaga Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, allihii dulqaad badan u ahaaday, ghafuuran dhaafatiina badan u ahaaday. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Aayaddan waxay noo sheegay kuwan Carabta oo nabiga ka soo horjeeday oo mushrikiinta, waxay dhihi jireen markii laga sheekeeyey Yuhuud inay kitaabkoodii diideen oo Nasaara ay kitaabkoodii naceen, markii laga sheekeeyey waxay dhihi jireen: annaga haddii kitaab naloo soo dhiibi lahaa, waxaan ahaa lahayn ummadaha dhan ummadda ugu fiicanaan ahaa lahayn, ummadaha dhan ummadda ugu fiican aan kasii fiicnaa lahaynay dheheen. Markaasaa kitaabka markuu yimidna waa tuureen. Tee aayaddana noo sheegaysa. Wa aqsamuu, way dhaarteen baa layidhi kuwaas gaalada, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda midda ugu taagta badan. Dhaaryaalka midda ugu taagta badan waxaa loola jeedaa dhaar dhammaystiran waaye, oo ah wallaahi billaahi tallaa qofku inuu yidhaah oo dhaartii oo dhammaystiran ah. Wa aqsamuu, way dhaarteen kuwa mushrikiinta ahaa, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda midda ugu taagta badanne oo dhammaystiran ay ku dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa'ahum, hadduu u yimaado ayaga, nadiirun, mid digaya hadduu u yimaado oo rasuul loo soo diro, layakuununna, inay ahaanayaan ay ahaanayaan, ahdaa, kuwa hanuun badan, min ixda alumami, ummadaha midooda farta lagu fiiqo kuwa ka hanuun badan ay ahaa lahaayeen. Ummadaha midooda farta lagu fiiqo la yidhaha ummadaasaa ummadda u fiican la yidhaha, ummaddaasi kasii fiicnaa lahaayeen. Inaan ummaddaas kasii fiicnaano ayaan rabnaa bay dhihi jireen. Mana ahdaa kuwa hanuun badan, layakuununna inay ahaanayaan ay ahaanayaan ahdaa kuwa hanuun badan. Yay ka hanuun badan yihiin? Min ixda alumami, ummadaha midooda lagu farta lagu fiiqee la yidhaha ummad heblo ah ummadaha u fiican, kuwa ka hanuun badanaan ahaa lahayn ay dhahaan. Ummadaha midda ugu fiican aan kasii fiicnaa lahayn waay, saasay ay sheegi jireen. Ayagoo saas ku dhaara jiray. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimiday ayagii naftoodii, nadiirun, mid digaya markuu u yimiday, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimiday, maa zaadahum, uma ziyaadinin imaatiinkiisii, ilaa nufuuran, cararitaan maahane wax kale uma ziyaadin. Waaba sii carareen, xaqii waa ka fogaadeen. Dhaartay dhaaro jireen aawo oo ay dhihi jireen ummadahan u fiicnaanaynaa, ummadaha midda u fiicanaan kasii fiicnaanaynaa. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, nadiirun, mid digaya, maa zaadahum, uma ziyaadinin ayagii imaateenkaas uma ziyaadinin, ilaa nufuuran, cararitaan unba u ziyaadiyey, inay xaqa kasii fogaadaan ay sii cararaan. Maxay u sii cararayaan? Istikbaaran, liajli istikbaarin, isla weynin daraaddiis waay. Waa isla weynyihin. Waxay leeyihiin dad badanoo madaxaa jooga, dad badanoo maalqabeenaha joogay, maxaa rasuul looga dhigi waayo? Cunug iska agoonahoo faqiiro waxba aan haysan mugana loo soo dirayo, amase maa walba malaa'ig lagu soo daro, malaa'ig u rumaynayo dhehaysa waa runtiisa raaca, malaa'ig saasa maxaa loo soo diri waaye? Waxaas isla weynin waaye, waa yasayaan. Istikbaaran, isla weynin dartii waaye, oo fil ardi, ardada dhexdeeda ay isku weyneynayaan. Fil ardi waxaa loo daba dhigayaa ardadu meel isku weyneeya maa, meel musqulihii ku yaalaan oo musqulaha oo saxaradii iyo kaadidii la dhigayo oo dhulka ah oo la soconayo lagu soconayo, meel la isku weyneeya maa. Qofka hadduu walba uu samada aada xaggeeda habiis weyneeyo, laakiin qof waaga dhulkii joogee ku soconaya ee wixii inta dadka qabtana qabanaya, waa kaadiha, waa saxaroona, waa jiraha, meel la isku weyneeya maa. Marka waxaa la tusaa qof dhulka ku nool isla weynin inuusanba u ahayn, taasaana la tusaya. Istikbaaran fil ardi baa leeyahy, istikbaaran isla weynin daraaddii ay u raaci waayeen oy xaqa uga cararayaan. Fil ardi, ardada dhexdeeda isku weyneynayaan. Iyo wa makra sayi'i, xumaan makrifalkeed, xumaanna waa makrifalayaan, xumaan makrifalkeed darteed xumaanay makrifalayaanoo shirqoolay samaynayaan, nabiga ama lagu khaarijiyo ama waddanka looga bixiyo, waxaas inay sameeyaanay rabaan. Waana isla wen yihiin, asagana shirqool inay maha uga saaraanay rabi lahaayeen. Walaa yaxiiqu, ma haleela baa layidhi, almakru, makrigii, makrigii assayi'u ee xumaa, ilaa biahlihi, ahalkiisa unbau haleelahaa layidhi. Shirqool xun qofku hadduu sameeyo, shirqoolkaasu qofka sameeyu ku dhacaya, qofka sameeyey qofkaasaa ku dhacaya. Waxyaalaha waxaa waaye qofka naftiisa ku soo noqonaya waxaa ka mid a makrigaasaa ka mid a, dulmiga iyo makriga iyo gardarrada iyo ballanbaxyada. Waxyaalaha waxaa jira shan walxaataa ee qofka intuu nool yahaba naftiisa ku soo noqonaya, makrigaasaa ka mid a. Walaa yaxiiqu, ma haleelo, almakru, makrigii assayi'u ee xumaa, ilaa biahli, ahalkiisa u haleelaa.
Ahalkiisu ku noqonaya. Marka maadaama saas ay tahay makriga ay samaynayeen oo ayaga ku soo noqonayo, fahal yanduruuna ma koranayaana layidhi ilaa sunnata alawaliina, ummadihii hore waddadoodii maahane wax kale may koranayaan. Waddadoodu maxay ahayd? Markay caasigaroobaan in halaag loo soo diro waayo, in halaag loo soo diro oy halaagsamaan, intaasay sugayaanaa layidhi. Fahal yanduruuna ma koranayaan oo ma sugayaan ilaa sunnata alawaliina, ummadihii hore waddadoodii maahane ma wax kalay koranayaanaa layidhi. Falan tajida adigu heli maysid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ma helaysidaa layidhi lisunnati illaahi, ilaahay waddadiisii oo soo jireenta ahayd, tabdiilan bedelitaan oo heli maysidaa layidhi, oo adigu ma bedeli kartid waay. Waddo soo jireenoo waxaa jirta ummaddii ka hor timaadaba uu halaagayo oo cadaabka geynayo oo la jirid goynayo, waddo soo jireena waay, waddadaas adigu bedeli ma kartidaa layidhi. Walan tajida mana helaysid adigu Nabi Maxamedow lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa waddadii soo jireenta ahayd, taxwiilan wareejin la wareejiyo oo waddadaas meel kale loo dadbana ma helaysidaa layidhi. Waddadii soo jireenta ahayd mana bedeli kartid oo waddo kale ku bedeli ma kartid, mana leexi kartid oo meeshay mar jirta meelaan ahayn ma mari kartid waay. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, wareejitaan waddadaas meeshii laga wareejiyo heli maysidaa layidhi. Ujeeddada waxaa waaye waddadaas soo jireenta unbay sugayaan waay, in la halaajiyo qarka u saaran yihiin, waa loo hanjabayaa. Intay sugayaan waxaa waaye in uun waddadaas ay maraan waay, heer Caad iyo heer Samuud iyo qowmu Nuux iyo waddadii la mariyey waddadaasay sugayaanaa layidhi. Awalam yasiiruu fi lardi, isla ayagiyaa marka lala hadlaya waxaa la dadka sidaan usoo taagan ee xaqa ka hor imaanaya oo la kari la'yahay, awalam yasiiruu mayaysan soconaa layidhi, fil ardi ardada dhexdeeda maysan socon. Ardada dhexdeeda hadday socdaan wax badanay arki lahaayeen, oo fa yanduruu ay fiiriyaan hadday socdaan kayfa sideebay kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey, bal ciribtoodii may fiirshaanaa layidhi. Heer Samuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Caad iyo qoomkii Nabi Saalix, Nabi Huud iyo Nabi Saalix qoomin loo socday, iyo Nabi Nuux iyo Nabi Muuse oo Fircoon iyo wixii la socday intay ku dambeeyeen. Weliba meelahan meela intii hadda Maka joogaan meelaha ay arki jireen waxaa ka mid a oo yaqiineen meeshii heer Caad lagu halaagay waa yaqiineen, meeshii heer Samuud lagu halaagana waa yaqiineen, waa arki jireen, waa sii maraan waana soo maraan. Waxay kale arki jireen qowmuluud meesha lagu halaagana waa arki jireen. Marka meelihiiyaaba u wada muuqdayba may ku cibro qaataan alaleeyahay, may ku cibro qaataan wixii lagu halaagay dabada hayaan, meelihii lagu halaagana waa arkayaan. Awalam yasiiruu mayaysan socon fil ardi ardada dhexdeeda maysan socon baa layidhi, oo fa yanduruu kolka ay fiiriyaan kayfa sideebu kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey oo adduunyada uga soo horreeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaas, wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaas ayaga ka horreeyey ashadda kuwa adayg badan bay ahaayeen, oo minhum ayaga ka adayg badan quwatan xagga taagta waa ka taag badan, dad xoog lahoo dhagaxda qoraha ahoo jabalada ximbaarahay ahaayeen, ummad xoog laba ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan oo minhum kuwaas carabta ahee nabiga ka soo horjeeda kuwa ka adayg badan bay ahaayeen, quwatan xagga taagta ka awood badan oo ka xoog badan taasay ahaayeen, waa ka taag badnaayeen. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin baa layidhi, macnaa xooggooda wax ma tirnaa lagu lehi lahaa. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyucjizahu ilaahay inuu cajis gelinayo min shayin shay-un shay inuu ilaahay cajis geliyo. Min shayintu waxaa minta zaa'ida waay, shay-untuna waa faacilka yacjizda waay, damiirka yacjizahuna waxaa loo celiyaa Allah loo celiyaa. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahanin liyucjiza inuu cajis gelinayo hu alle min shayin ay shay-un shay ilaahay inuu cajis gelinayo maaha. Shay ilaahay cajis geli kara ma jira waay, shay kasta ilaahay oo damco waa ahaanaya. Shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka fiigiisa ahaaday, walaa fil ardi ardada fiigeeda ahaaday. Wax alla wixii ardada dusheeda oo ardada ku dhex jira iyo wixii samaawaadka ku dhex jira wax ilaahay cajis geli kara ma jiraan. Cajis gelinta waxaa waaye ilaahay wixii uu damco kama hor imaan karaan waay, wixii ilaahay damco kama hor imaan karaan oo ma baaji karaan waay. Maxaa yeelay innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, qadiiran oo awood labuu ahaaday. Hadda qadiirna waaye, caliimna waaye. Shay kastaba asiga caliima ahoo waa og yahay shaygan mahu ciribtiisa ahaanayso, ila asiga abuuray, awooddiisuna qadiir waayo, wax kasta asiga awoodaalay.
Marka wax ka hor imaan kara ma jiraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.